Maamulka gobolka Banaadir iyo saraakiisha booliiska Soomaaliyeed ayaa soo kormeeray xaaladda amniga ee degmooyinka gobolka Banaadir. Warkaasi caasimada dalka ee Muqdisho waxaa nooga soo dirtay wariyahayaga Hiba Maxamed Nuur.
Kormeerkani oo laga sameynayay qeybo ka mid ah saldhigyada ku yaala degmooyinka gobolka Banaadir ayaa waxaa sameynayay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale, taliyaha ciidamada booliiska gobolka Banaadir Bishaar Abshir Geedi iyo gudoomiye ku-xigeenka dhanka siyaasadda iyo amniga maamulka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiriye. Ujeedka kormeerka ayaa waxa uu ahaa sida ay iskugu xirnaan lahaayeen saldhigyada iyo degmooyinka gobolka Banaadir si loo helo ammaan. Kormeerka kadib ayaa waxaa saxaafadda la hadlay gudoomiye ku-xigeenka dhanka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiriye, kaa oo sheegay inay sii wadi doonaan kormeerkan ay bilaabeen si buu yiri loo yareeyo tuugooyinka iyo amni darrada ka jirta degmooyinka gobolka Banaadir. Waa kan isagoo ka warbixinaya.
Kormeerka waa wax maaragtay tilaabo horey loo qaada ah. Guddiyadan hadda la kormeeraya qaabka ay u wada shaqeeyaanna bishii soon dhexdeediyaa la sameeyey. Haddana sababta oo loo kormeerayo oo taliyihii qaybta guud iyo guddoomiyihii gobolka iyo maamulkiisii ay kormeerka ugu sameynayaan waa meeshii shalay uu joogo meel ka fiican in la geeyo. Kadibna maaragtay waxaan rajaynaynaa markii ay soo gunaanado kormeerkaas, markii la dhammeeyo, in xaflad weyn oo xaflad madaxda qaranka iyo nagala soo qayb galayaan in loo qaban doono, oo kadibna maaragtay si rasmiya maaragtay daaha looga furi doono. Aad iyo aadaan rabaa inaan ugu ammaano taliyaha qaybta guud ee gobolka Banaadir ee booliiska sida wanaagsan oo qiimaha badan ee maamulka gobolka iyo guddoomiyaha gobolka uu ula shaqaynayo. Guud ahaanna waxaan rabaa madaxda qaranka iyo talisyada booliiska iyo maaragtay nabad sugidda intaba inaan ayagana ku ammaano sida dadaalka badan iyo waqtiga badan.
Hiba Maxamed Nuur, Somali Channel, magaalada Muqdisho.